Kadib markii shalay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dhagax dhigay wadooyin laami ah oo laga hirgelinayay magaalada Beledweyne, ayaa dhinaca kale waxaa cabasho ka muujiyey qaabka wadooyinkaas loo dhagax dhigay bulshada ku dhaqan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana bulshadan ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn wadooyinka laga dhagax dhigay saddexda xaafad ee kale ee Beledweyne.
Haddana waxaa nagala qadiyey jidkii 6 kilomitir ahay oo hadduu Alla kuu diidin laga dhisay magaalada, oo Howlwadaag laba qayb la kala siiyey, 1 mitir iyo bar bariga la siiyey, waqooyiga la siiyey, 1 mitir iyo barna galbeedka la siiyey, 3da mitirna la siiyey bariga oo la siiyey Xaawo Taako ilaa inta ka dhexayso Kooshin la siiyey. Buundaweyn waa ka qasan tahay. Cabashadaasaan wadnaa, taasaan ka cabanaynaa. Annaga Buundaweynana la yidhaah dadka xoog maalkaa oo hadduu Alla kuu diidin oo taariikhda ku leh dagaalkii sokeeyo Buundaweyn uu ka dhashay, dagaalkii sokeeyo maanta dhacay oo xaafadaha la kala qaxay oo la isdilaayey, meel Buundaweyn lagu kala qaxay ma jirin. Shanta Soomaalida isla degan, shanta Soomaalida waxaan birima ku nahay. Haddaad ogtihiin maamulkiinan, shanta Soomaalida Buundaweyn isla degan. Weli xaafadda hadday Howlwadaag xaafad ka dhacda, ayadaa loo soo qaxaa. Hadday bari ka dhacda oo Kooshin iyo Xawataaka ka dhacda, ayadaa loo soo qaxaa. Dadkii saas ahay oo waddaniga ahay oo sharafta lahay oo deegaanka ahay oo shanta Soomaaliyeed ka koobnay oo ayaa hadduu algudu meeshaan degan.
Hadda dulqaasho waa naga dhammaatay. Waxaan taagannahay, waxaan dareemaynaa Buundaweyn waxba ma aha. Ninkii qori haysto aa la danayna. Maanta wixii laga bilaawdo waxaan noo ballanaa Buundaweyn inaan qori qaadanno, inaan dagaalanno aa noo ballanna. Waana ka dhaareen naga tahay, beenna naga maha, dad been sheegni naguma jirto. Waa wallaahi oo bilaahi talaa dhaara naga dheh, waa naga dhacday dhaartaas. Maanta wixii laga bilaawdo waxaan rabnaa, wixii tagayna waa rabnaa, waxa joogana waa rabnaa. Intaan la bilaabin xaafadaha kale, hooyadii waa Buundaweyn. Waxaan rabnaa in laga bilaabo hooyadii.
Soolaraa la qaybiyey oo lagu dhejiyey magaalada inteeda kaleento. Xaafadda Buundaweyn looma xirin. Reer Buundaweyn way ka caroodeen, waxay dhaheen waa ka falcelinaynaa. Waxaa degan dadka ugu reer magaalsan Buundaweyn. Waxaan ku talinay in aysan maaragtay carqalad iyo mudaaharaad aysan waxba taraynin, reer Buundaweyn aan dejinno. Hadda mar labaad waxaa dhici rabo wadaa loo ogolaaday Beledweyne in la saaro 6 kilomitir cabirkeedu uu yahay. Xaafaddii Buundaweyn haddana booska laga saaray.
Waxaan hal fariin waxaan u diraa dadka madaxda oo jooga gobolka oo jooga degmada oo reer Hirshabeelle, Ilaahay inay ka cabsadaan oo dadka maatada ah oo Buundaweyn deggan oon qabiilka aqaanin oo dadnimo oon aqaanin mooryaanta ay ku jirin inay warkooda ay maqlaan.
Waa xaafadii xaafadooda hooyooyinka habarta u ahayd in intaasoo gafa loo geysto, aad baan uga xunnahay, wax aan qaadan karna maaha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.